Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon oo warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Casi oo saacadahan isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa ugu culus iyo waxyaabaha marba inagu soo kordha asxaabteenana la wadaagi jiray. Deegaanka Oog, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan ayaa dadka warbaahinta joogaa waxay qorayaan laba nin baa halkaas ku dilay, dabeedna laba laba saf baa loo kala baxay. Waa sida warbaahintu qoraysa, sida Ilka Case ku yidhi maaha. Ilka Case siduu ku yidhi waa siduu kuu soo wado. Dabeedna waxay ku leeyihiin nin Garxaajisaa nin Habar Jeclaa dilayo, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa Oog isku dilaysa. Iimaanka Alla idinka qaad oo idinkuma soo celiyo kuwa waxaa qorayo. Waayahay, dhacdadan iyo siday u dhacday iyo siday wax uga jiraan iyo amuuraha ay tahay aynu ka dabageyno asxaabteenna. Shuruud war ciidanka qaranka arrimihiisa ha laga fogaado, waxa kale ha la faranfareeyo, ha la wadwado, ciidanka qaranka arrimihiisa ha laga fogaado, ha laga fogaado, atasiyooni ha laga fogaado. Waayahay, waxaa la sheegayaa inay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkaa amuurta dhacday ee warbaahintu sidan aan sheegayaa wax uga qorayso, horta sidaa wax maaha qabso. Waayahay, waxaa la sheegayaa nin xanuunsanaya oo khakhaayirsan oo ciidamada qaranka ah inuu halkaa dil askari kale oo ciidanka qaranka ugu geystay, isna u baxsaday meeluu jaan iyo cidhib dhigayna aan lahayn. Askarigii kalena meydkiisii uu taliska Oog yaallo. Askariga askariga dilay qabiilkan lagu karayo ee Garxajis layadana maaha, qabaa'illa maaha, waa nin ciidan qarana. Ka wax dilay waa ciidan qaran, ka dhintayna waa ciidan qaran. Waaya, sabab ka dhaxaysay oo labadaa nin isku dileen ma jirto. Lafihiisa cadcad baan aqaanay anigu ninka wax dilay, guutada 14aad weeye. Lafihiisa cadcad ee xayga ah baan aqaanay ninka wax dilay. Maaha qof maskaxdiisu caadi dariif tahay. Alaaliyo waxa uu qabaa ma jirto, alaaliyo wuxuu miyir qabaa ma jirto baan leeyahay. Qof dariifa maaha, waa qof aan anigu aqaanay oo ogaa. Kana waa sabab uu Ilaahay la damcay. Garxajisna maaha, Habar Yoonisna maaha, ciddan lagu kabaya maaha, nasabad ahaan maaha, laakiin waa nin ciidan qarana oo guutada qaybta 12aada oo guutada 14aada oo uu xukumo Canjeex. Bal hadda idinku eega, oo ururka gaadiidka ka tirsan. Laakiin war waxaan la isku kabayo maaha. Waxaad moodaa dadku inay iska jeclaadeen fidmo dhex marta Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Sababta miyaad garanaysaa la isugu xoqayo? Waxaa la ogaaday labadan awoodood intay isla socdaan inaan Somaliland ba cidi wax ka qaadi karayn, laakiin wax magaratada iyo dadka xun ayaa waxaa baa la leeyahay aan isku huuqin, iyana xiniic xiniic waa la daba ordayaa. Waayahay, arrintu sidaa aan idiin sheegay, askarigaas waa dhintay, meydku taliskiisa yaalla, waana la aasi doonaa. Askarigaa kale ee wax geystay ee aan maskaxda dariifka ka hayna wuu iskaga fakaday meesha. Raadintiisa ayaa ciidanku ku jiraan, raadintiisa ayaa ciidanku ku jiraan. Waaya, shalay wuxuu dil ka dhex dhacay ciidamada bileyska buu shalay dil ka dhex dhacay. Caawa wuxuu ka dhex dhacay ciidanka qaranka. Halkaa dadka Somalilaannimada aaminsanow maxaad aragtaan? Cadowgiina soo weeraraya xabadda sidee waa joogsaday, laakiin gudihii ayaa cadow la rabaa in laga beero. Waxyaabaha sida Ilaahay u dhacaa in la buunbuuniyo, la weyneeyo, wax laga dhigo, dadka ay geeridu ku dhacday ee masuubadan Ilaahay dhakada ka fuushayna wax loo buunbuuniyo, dadka kale ee heer Somaliland ee muwaadiniintana iyana wax loo buunbuuniyo. Laakiin waxaasoo dhan maaha. Ka wax qorayaana hooyadii wasa, ka wax buunbuuninayaana hooyadii wasa. Sidoo kale maanta ninka wax aad xaqiiqadooda iyo guntooda og tahay maanta ninka kugu buunbuuniya nacdali waa waxay kurtay weeye. Laakiin wax sheeg sida caadiga ayaa saxdaa wax u sheeg. Arrimahan oo kale arrimaha jiritaankeena laga faa'iidaysanayo ee gudaheena rabay in khalkhalka lagu geliyo weeye. Ha, arrimaha jiritaankeena lagaga faa'iidaysanayo halkaa iminka maarata laga soo baxa yaale soo baxaan marba meel iga soo boodaya. Waxay beriga hore intan maryahan haddu dhakadii usoo boodboodayba. Waaya, arrimahan jiritaankeena laga faa'iidaysanayo ee qarannimadeena wax lagu yeelayo ee gudaha ee hadda ciidamadeena ku meeraysanaya, horta waa in dowladdu baaritaan saxa ka gashaa. Dowladdu waa inay baaritaan saxa arrinkaa ka gashaa. Baaritaan saxa kadib waa in tallaabooyin laga qaadaa. Dadka xanuunsanaya aan dariifka ahayn sida ninkan oo kale aan iminka ka sheekanayana waa in ciidanka laga sifeeyaa. Duruufihii iyo waayihii baa iska farabatay oo cidi waxba xamili mayso, qacbaftaa badatay. Waxaad arkayseen kii maalintii dhoweed Burco ku dhintay in la yidhi T36 iyo SSB baa Burco dhexdeeda isku laynaya. Waxaad aragtaan kan caawa ciidanka qaranka inay isla sidii oo kale tahay. Waxaynu arkaynay sarkaalkii shalay ku dhintay saldhiggii ee askariga kale xanuunsanayaa dilaysna askariga kale xidhani halkaa duruufaha ku dilay. Waxaanu arkaynay isna sidoo kale loo buunbuuniyey. Haa, dilalku way bateen, anaaba caawa ka hadlayay, laakiin waxaa la rabaa in la siyaasadeeyo qadarada Ilaahay wado, cidiba baajiso. Ragga halkaa joogaa askarta ana rag cidii ka dhex faa'iidaysanayso maaha, laakiin khilaaf iyaga dhex maraa waa jiraa, waana isku dilaa raggu, waana badan. Dabcan sidan oo kale waa dhici jirta, mar walba waa dhici jirta, laakiin sidan wax buunbuunintan iyo dadkan aad mooddo maanta inay balaayada u taagan yihiin ayaa niman yow islaameed yaraa. Ta labaad, war maxaa annaga iyo Habar Yoonis, Garxajis ama Habar Yoonis, maxaa la isugu kaayo xoqaya oo dagaalka iyaga dadka xumaanta doondoonaya maxay ku jeclaadeen? Maxay ku jeclaadeen? Kacaawa oo ku dhintay waa nin Habar Jeclaa ah, aniguna nin Habar Jeclaa baana, laakiin ka ka hadlayow yaan shaqaba kulahaynow ama ka dilaya sida kale uga hadlayow ee kan wax dilaya waalani uu ku nasabo tirsadow, waxaad ku socotaa waa jiritaanka qarannimada Somaliland. Laakiin ka wax dilayna waxu tari maysid, ka la dilayna waxu tari maysid, midna waxu tari maysid. Waa qof dad xaar kuloo meel iska fadhiya cidlaa. Waayahay, guud ahaan xaaladaha iyo arrimaha markaynu intaa kaga nimaadno, ninkaas waa dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, gacan ku dhiglahana Allah raxmaanka ha soo fududeeyo oo ciidamada raadintiisa iyo howlgalkiisa ku jira Ilaahay ha u fududeeyo inay gacanta kusoo dhigaan ayaynu rajaynaynaa. Waana dilkii labaad ee ciidanka qaranka dhexdiisa ka dhaca ee deegaanka Oog muddooyin dhow inta dhow aynu ku guda jirno bisha tan ka dhacay, waana arrimo soo farabatay. Waxyaabahan ciidamadeennii fadhaya ee marba wax dilaya ee marba wax qodaya ee marba meel nooga wareegaya waa maxay? Meesha maxaa ku dhex jira? Meesha maxaa xoqaya? Meesha maxaa xadantaynaya? Nin weyn iyo umulisay wuxuu ogyahay waxuma sheegaa, laakiin umuliso ilaa umushu waaba umushiyada xumugo umusha unay, laakiin war maxaasi ah waxbaa ina xadantaynaya. Waxaa ina xadantaynaya ma kuu sheegaa? Balaayada adigaaganu sugaysaa inaan ku hadla anigayganu war ku hadli maayo, beleda ma arag, laakiin waxaa ina xadantaynaya dadkan fidmada ka sheekaynaya, heer hebel baa wax dilay, heer hebel baa la dilay, heer hebel baa la eryaday, heer hebel baa sidan yeelay. Dadka waxaan xadantaynaya ee qodaya waa dadaan balaayo arag, oo aan baas arag, oo aan meel ay ka dhacasa arag, oo aan meel wax lagu dila arag. Kii balaayada arkay ee la soo dilay ama wax soo dilay ka sheekayn maayo, islaam allo, laakiin kan ka sheekaynaya ee waxaan laba dhigaya ee waxaan kala rogaya ee waxaan kala wadaraya mid waxaan ba arkayba maaha. Waana dadka nimcadu cuncunaso ee ay aadka uga daraso. Waxaan leeyahay, waan ku celinayaa, waan ku sii celinayaa, ku soo celinayaa, waryaala arrimaha ka fogaada. Weliba digniin dheer waxaan idinku dirayaa arrimaha ciidanka qaranka dhexdooda gala. War mas-uuliyiin baa tallaabadaa ku shaqale oo waa militarigu waa ubucdii ugu hoos ugu inagu aynu lahayn. War cadow kale macaawa ma qaadqaadaa dhigayo, laakiin heer Somaliland gudahoodaa qaadaa dhigaya. Waxaanad qaadaa dhigaysaa wuxuu yahay garan maysid, sharciyadiisa garan maysid, dhibaatadaad ku maraysa garan maysid, tuu kula geli doono garan maysid. Waxa weeye, laakiin marka lagu qabto ee gacan laguu dhigo ee lagu yidhahdo maxaad ku hadlaysa, ayaa afna halkaa ku tegi, afna halkoo ku tegi. Sidii berigii lay xidhay ee laygu yidhi bal iminka waxaa tahdaa ciidamada ooga ka soo guureen, bal car iminka intaa dheh. Ee dabeedna kaadi yar tif tif ilaa ninku marka la qabto xaaladda ku xumaa yaan saas oo kale kugu dhicin. Waa kuu digaya anigu, waa kuu digaya, waa kuu digayaa. Sharciga milatarigu wax tura maaha, sharciga milatarigu wax tura maaha. Sharciga milatarigu wallaahi inaanu kuu tudhayn oo bilaahi kuu tudhayna faraha la gelin, warqool ha u gelin. Guud ahaan barnaamijkeena odaygu intaas kusoo gabagabeynaya. Haddii ba ogolaado barnaamijkana, barnaamij aynu xaalad kale kaga warramayna maaha, waa barnaamij aynu xaaladda halkaa iyo dadka wax la dabaalsiinayo iyo dadka xumaanta qaadaa dhigaya ee qodqodaya waxyaabaha ay ka sheekaynayaan. Waa barnaamij aynu dadka ugu iftiiminayno oo ka sheekay aynu fahansiinayno. Laakiin sida xun ee cadow iyo dad wax magarataha iyo beliya baas iyo cadow wax walba, sida naag mobil heshay, islaan moob heshay, Oday helay, oday balaa odayaashii Islaam waa ladan yihiin ee waxaa dunidii rogay oo qof dhalinyaro ah. Guud ahaan barnaamijka intaasina kusoo gabag. Aniga lafteeda ii soo duceeyey. Waxaas waa sawaariikh layla dhacayo, meel ka soo dhacsa garan maayo bahashaas wata haddee taas dee qalbigaygaga jirta. Waarya halkan haddaan maryaha ka furo, labada naas, labada kilkilo, labada xiniyood, labada keliyood, gantaalkaasoo kale abaa marba meel ka soo boodaya. Inta maryaha laga xidhaa uu ka soo boodayay sahlo, laakiin haddeer dee wuxuu marayaaba kobodii. Gantaalkaa nin baa ila dhacaya, waa garanaya ninkaa. Hooyadaa wase nagadaa gantaalka. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallahi nin baa baalkaa ila dhacaya, waa iska garanaya anigu. Iimaanka Alle kaa qaad oo iimaanka Alle kaa qaado, Ilahay risq kuma soo geliyo. Wadaadada iyo ciraashada iyo amuuraha iyo qur-aanka Ilaahay ayaa ka dawaaho. Kuwii halkan way iga baabeen, laakiin kan maarata galabtaan is aragnay ninkaan idin sheegayo tun dhiiba taasuu ila hela. Tii labaad oo igu soo maqan oo taa iga dhufan lahaa baan ka halkaasay bartay iyana. Waxaan waa rasaas, waa nin iska faahin oo rasaasta quba. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi.